Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Universal oo hadaayoo kale aad ka daawataan TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ee Khamiistii iyo Jimcihii ayaan barnaamijka ku kala maqnayn, dib ayaana mar kale isugu soo laabanay. Qodobada barnaamijka Bandhiga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka oo maanta hortooda laga akhri doono ururinta su-aalihii maalmihii u dambeeyey la weydiinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha kale ee dhinaca amniga quseeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan hadduu Alle idmo. Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah booliska waddanka Bakistan ayaa ishortaagay aroos ka dhacayay qeybo ka mid a waddankaasi Bakistan, kaasi oo loo dhigayay gabar 10 sano jir ah iyo wiil 14 sano jir ah. Waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan arrintaasi. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waddanka Tanzania ayaa waxyaabo aad la yaab leh sameeyey muddo gaaban oo 3 bilood ah oo xukunka waddankaasi hayay. Haddaba tillaabooyinkaasi Soomaaliya ma u baahan tahay, mise loo baahan yahay in hoggaanka waddanka ay iyana qaadaan kuwo lamida sidaas tillaabooyinkaasi si waddanka loo badbaadiyo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo 7 qodob ama 8 qodob ah oo uu qabtay madaxweynaha waddankaasi Tanzania muddo ka yar 3 bilood oo xukunka hayay. Idinkana waxaad fariimihiina noogu soo diri doontaan nambarka gaaban sida ay aragtidiinu tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan shirka qaranka ee waddanka Shiinaha oo laga mamnuucay sawirada lagu qaado selfiyaha la yidhaahdo ee lagu qaado usha ama lagu magacaabo selfiya stick, iyadoo arrintaasi ay soo gudbiyeen guddiga shirka oo la mamnuucay in ka qaybgalayaha shirka ay isticmaalaan arrintaasi. Ciyaarihii iyo sugaantii ayaa barnaamijka ka mid noqon doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Baarlamaanka Soomaaliya maalmihii u dambeeyey wuxuu su-aalo weydiinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, su-aalahaasi oo u badnaa dhinaca amniga, iyadoo sidoo kale taliyaha nabad sugidda uu madasha goobjoog ka ahaa iyo xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka maanta maxuu isugu imaan doonaa, maxayse noqon doontaa ajandahooda kulanka maanta ay yeelan doonaan? Arrintaasi ayaan ka wareysan doonaa xildhibaano ka mid a baarlamaanka, iyadoo sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alle idmo waraysi ku saabsan su-aalihii lasoo ururiyey ee labadii maalin ee u dambeysay kulankii albaabada u xirnaa ee ay xildhibaanada baarlamaanka lahaayeen. Hase yeeshee markan waxaan ku hormarinayaa xildhibaan Maxamed Cumar oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, haddaad maqli karto, ugu horreyn maanta bal maxaa baarlamaanku isugu imaan doonaan oo ajandaha shirkooda u noqon doonaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha Maarso sanadka 2016, waxaa jira kulanka baarlamaanka. Ajandaha wuxuu ku saabsan yahay, dad ka warqabtaan kulamadii qabsoomay 2dii ilaa 3dii oo bishaan ku guda jiro. Waxaa su-aalo la weydiiyey ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Su-aalahaasi mataqa qaar kamid a wuxuu abeeyey wasiiro oo xukuumadiisa kamid ah, sida wasiirka amniga oo kale, wasiirka caafimaadka oo kale. Marka saas darteed maanta wuxuu kusaabsan yahay ajenda wuxuu kusaabsan yahay sii wadida su-aal araheedka xukuumadda xagga arrimaha amniga dalka.
Waa gartay. Marka ma madaxdii ayaa mar kale tegaysa mise waa ay dhammaatay in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa ay baarlamaanka tagaan oo su-aalo la weydiiyo?
May, ra-isul wasaaraha ma imaanayo, waayo maadaama 2 maalmood ilaa dhowr iyo 40 xildhibaan ay mataqaana isqoreen ayna weydiiyeen su-aalo markaa kala duwan oo daraato oo soo gabagabeeyey. Maanta waxaa hor imaanaya mataqaana wasiirka amniga si markaas su-aalihii markaas loo hambeeyey loo weydiiyo iyo wixii kale mataqaanaa oo soo raaca.
Adiga waad joogtay labadii maalin u dambeysay su-aalaha la isweydiinayay oo amniga la xiriiray. Maxuu idiin sheegay ra-iisul wasaaraha oo la taaban karaa oo ku quseeya arrimaha amniga?
Halkaas haddaan faahfaahiyo, xildhibaanada ayaa waxay weydiinayaan su-aalooyin kala duwan ee mataqaana ra-isul wasaaraha, sida ku saabsan amniga Muqdisho oo kale, amniga guud oo dalka oo kale, arrimaha ciidamada, mataqaana waxyaaba markaas lamid ah.
Xildhibaanada marka ay weydiin, marka ra-iisul wasaaraha wuxuu ka jawaabayay dhowr iyo afartankaas xildhibaan oo su-aalada weydiinayay, wuxuu ka jawaabayay su-aalaha kaas hadda ay weydiiyaan. Wixii kalena wuxuu mataqaanaa uu ugu talagalay inay sii dhamaystiraan, sida carabka dhuftay wasiirka amniga ama hadda wasiirka marka ay khusayso su-aashaas.
Waayo, aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cumar oo habdhowraha baarlamaanka ah oo telefoonka iigu warramaysa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekooyin kale oo barnaamijka ku saabsan ayaa inoo soo socda, hase yeeshee waxaan markana ku hormarayaa dhinaca waddanka Tanzania. Madaxweynaha cusub ee waddankaasi Tanzania oo muddo gaaban xilka waddankaasi haya ayaa qabtay waxyaabo la yaab leh oo aad ay u soo dhoweeyeen warbaahinta iyo dadka waddankaasi ku nool. Marka aad eegto waxyaabaha uu sameeyey, waxaa kuu muuqanaya in ay ahaan lahayd ficilada noocaasa inay ka dhacaan Soomaaliya oo ay qaadaan mararka qaar tillaabooyinkaasi hoggaanka waddanka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka mid a waxyaabaha uu qabtay madaxweynaha waddanka Tanzania? 8 qodob ama 7 qodob oo kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Madaxweynaha waddanka Tanzania ayaa marka uu wax ka yeer hal bil xukunka hayay, waa ninka lagu magacaabo John Magufuli, waxa uu amray ama joojiyey islamarkaanaba mamnuucay maalinta loo dabaaldego madax bannaanida waddanka Tanzania ee ah 9-ka bisha Disembar. Wuxuuna taa beddelkeeda uu ku sheegay arrintaasi in dabaaldeg noocaasa in la dhigay xilligan ay tahay wax laga xishoodo, iyadoo ay jiraan dad badan oo waddanka Tanzania oo u dhimanaya cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka. Sidaasi daraaddeed beddelkii la qaban lahaa dabaaldega munaasabadda madax bannaanida waddanka Tanzania ee 9-ka Disembar, waxa uu maalintaasi u asteeyey inay noqoto maalinta nadaafadda. Isaga ayaa ka mid ahaa dadka qaatay alaabaha ama qalabka lagu xaaqo ama lagu nadiifiyo wadooyinka iyo meelaha kale. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ay tahay in nadaafadda la sameeyo oo xoogga la saaro si looga hortago in dadka waddankaasi Tanzania ay shubanbiyood u geeriyoodaan. Arrintaasi ayay ahayd tillaabadii koowaad uu sameeyey markii xukunka uu qabsaday. Maalintii qaranka u lahaa ayuuna ku bedelay maalinta nadaafadda si loo badbaadiyo dadka nadaafad darrida cudurrada ka dhasha u geeriyoonaya. Haddaba tillaabada labaad ee uu sameeyey maxay ahayd? Madaxweynaha ayaa booqashadiisii rasmiga ah ee ugu horreysay waxa uu ku tegey cisbitaalka lagu magacaabo Muhimbili ee ku yaala waddankaasi Tanzania, wuxuuna ku arkay waxyaabo aan wanaagsanayn iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dadka qaar oo dhulka jiifa oo aanan haysan sariirihii ay u baahnaayeen iyo dhibaatooyin kale oo dhinaca caafimaadka la xiriira. Sidaa darteed wuxuu isla goobta ku amray lacag dhan 200 oo milyan oo shilinka waddankaasi ah, iyadoo lacagtaasi weliba laga jarayay baarlamaanka waddanka qaarkiis oo loogu talagalay. Wuxuuna ku bixiyey lacagtaasi, amarna ay ahayd in lagu soo iibiyo sariiro ay ku seexdaan dadka jiifa dhulka ee ku jira cisbitaalka waddankaasi. Maalmo kadib waxaa isbitaalkii la geeyey 300 oo sariirood oo lagu soo iibiyey lacagtii isaga uu amarka ku bixiyey in la jaro oo baarlamaanka laga jaro iyo hay-adaha kale ee lagu iibinaya sariiraha. Waa tilaabadii labaad uu sameeyey madaxweynaha waddankaasi Tanzania. Maxaa xigay? Xafladda caleemasaarkiisa oo ay ku bixaysay kharash dhan $100,000 ayuu amray in la joojiyo, waxa uuna ku soo koobay lacagtaasi $7,000. $100,000 oo ku bixi lahayd dabaaldegga iyo caleemasaarka guushiisa ayuu ku soo gaabiyey $7,000 inay ku baxdo. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu amar ku bixiyey oo tilaabada kale ee afaraad ee uu qaaday ahayd in uu dhammaanba mamnuucay safarada dibadda ah oo ay u baxayaan saraakiisha iyo madaxda dowladda. Waxa uu yidhi in aan safarro aadno oo saraakiisha iyo wasiirada iyo madaxda kale ay safarro aadaan oo kharashaad uu ku baxo ma ahan mid loo baahan yahay. Sababtu waxay tahay, maxay dowladda Tanzania u samaysay safiiro ama ambaasadooro waddanka u fadhiya waddamada dibadda? Wuxuu yidhi dhammaan shaqooyinka loo baahan yahay ee dibadaha loo aadayay waxaa qabanaya safaaradaheenna ku yaala wadamada aan inagu danta ka leenahay ee aan saaxiibka laanahay, ama sidoo kale guddiga qaranka ama guddiga sare ee waddankaasi oo uu sheegay in iyagu shaqooyinkaasi ay qaban karaan. Sidaa darteed wuxuu mamnuucay dhammaan safarada wasiirada iyo saraakiisha kale ee dibadda loo aadayay. Soomaaliya wasiiradu iyo mas-uuliyiinta kaleba waxaa laga yaabaa inayba yar tahay inta ay joogaan waddanka.
Tillaabada kale ee shanaad ee uu qaaday maxay tahay? Madaxweynaha ayaa sidoo kale amara waxa uu ku bixiyey in gebi ahaanba la jaro lacagaha ku baxaya siminaarada ee lagu bixinayo hoteelada, markaa hoolalka siminaarada lagu qabanayo iyo qarashaadka kale ee la xiriira waxyaabaha aqoon kororsiga ay qabtaan wasaaradaha kala duwan. Wuxuu yidhi halkii hoteel lacag lagu kireyn lahaa oo qarash lagu bixi lahaa, hoolalka ay leeyihiin xarumaha wasaaradaha ayaa lagu qabanayaa siminaarada, wax qarashna kuma baxaayo. Qodobo kale oo dhowra ayaa ka mid ahaa waxyaabaha uu soo bandhigay. Haddaan aado midda lixaad, waxuu joojiyey qarashkii ku baxayey dhinaca dekedda maamulkeeda, isagoona amar ku bixiyey in qarashkaasi la yareeyo, iyadoo uu booqanayay dekedda Daarusalaam la yidhaahdo oo ku taala waddankaasi Tanzania, oo ka mid ah meelaha ugu weyn ee ay dhaqaaluhu ka soo galaan. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sameeyey, isaga oo safar u aadaya halka lagu magacaabo Dodoma si uu baarlamaanka u furo, ayuu halkii uu isticmaal lahaa diyaarad khaasa uu ku tegi lahaa, maadaama 600 oo kilomitir ay halkaasi u jirto, waxa uu isticmaalay gaari isaga gacantiisa uu ku wadanayay. Dabadeed meeshaa wuxuu ku baajiyey diyaaraddii iyo kharashkii ku bixi lahaa. Waxaa kaloo waxyaabaha uu sameeyey madaxweynaha waddanka Tanzania ka mid ah, golaha baarlamaanka iyo xubnaha ku jira baarlamaanka ayuu wuxuu ku amray halkii ay khudbado iska jeedi lahaayeen in ay tagaan goobaha ay ku nool yihiin dadka ay ka soo jeedaan oo ay soo ogaadaan xaaladda nololeed iyo dhibaatooyinka haysta dadkooda, si iyagu ay ugu adeegaan baahidaasi, halkii ay baarlamaanka dhexdiisa khudbado kala duwan ka jeedi lahaayeen. Haddaba daawade, qodobadaasi aan soo sheegnay ee aad daawanaysay ama maqlaysaba, ma isleedahay waxay ku habboon yihiin Soomaaliya oo ay tahay in hoggaanka waddanka uu qaado si wax badan oo waddanka ka jira loo nusqaamiyo loona yareeyo? Tusaale haddii aan soo qaato, waxaa tillaabooyin noocaana iskudaygooda sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aanay ugu dambeyn noqon kuwaasi kuwa sidii loo rabay u meel mara. Haddaba isku soo wada duub, arrimahan ma u baahannahay hadda oo Soomaaliya in lagu dabaqo ma tahay mid sax ah iyadoo ay jiraan xaaladaha ad aragtay? Si kooban ayaad fariinta igu soo diri kartaa nambarka gaaban ee 555. Dhinacii suugaanta ayaan markan aadaya.
Yaasminay adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Yaasminay adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanaa yar soo guro, intaan uba caashaqa aanaa yar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya. Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanaa yar soo guro, intaan uba caashaqa aanaa yar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, arrimaha dhexdeeniyo
Waa hagaag, barnaamijka Bandhiga Universal ayaad weli daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin Bakistan booliskooda oo joojiyey aroos loo dhigayay gabar 10 sano jir ah iyo wiil 14 sano jir ah, iyo sheeko kale oo ku saabsan Shiinaha oo laga joojiyey isticmaalka sawirada la yidhahda zalfiyaha. Hase yeeshee telefoonka waxaa ku jira Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo loo xil saaray soo ururinta su'aalihii baarlamaanku ay weydiinayeen labadii maalin u dambeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, su'aalahaasi oo intooda badan taabanaya dhinaca amniga. Xildhibaan Cabdullaahi, haddii aad maqli karto, maanta baarlamaanka ayaa dabcan ka hor jeedi doontaa waxyaabihii aad soo ururisay sida qorshuhu yahay. Su'aalihii la weydiiyey labadii maalin u dambeysay ra-iisul wasaaraha iyo wixii aad soo ururisay maxay ahaayeen?
Universal, marka hore waad mahadsantihiin. Marka xigtana waxaan rabaa inaan idiin sheego in arrimihii laga hadlay ee ku saabsanaa amniga inay ahaayeen arrimo aada iyo aada u ballaaran oo aanba la soo koobi karin, yani mujaladaad volumes ayaa laga qori karaa, ayaana laga samayn karaa. Laakiin haddaan kuu soo yaro kokoobo, xildhibaanada waxay aada iyo aada uga doodeen amniga guud ee waddanka, min laga soo bilaabo adiga aan ku iraado meesha ugu dambeysa ilaa iyo Raskamboni ayaa laga hadlay. Marka gobol aan la taabanin ma jiro. Waxaa aada looga hadlay cabsida soo xoogeysanaysa la xiriirta maaragtay maxaa koboca Al-Shabaab iyo siday u faltamayaan ayaa laga hadlay.
Waa garta.
Maxaa la yidhahdaa, haddana caasimadda si gaar ah ayaa iyadana amnigeeda looga hadlay walaal, maxaa yeelay caasimadii amnigeeda waa soo xumaanaya aada iyo aad si isdaba joog leh bilahan dambe aada buu usoo xumaanayay.
Waa garta.
Iyadana waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay ciidanka nabad sugidda, ma ciidan maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed uu u dhan yahay miya mise ma aha, mise waa qubad waa xoog gaar ah oo si dad oo si gaara loo adeegsada miya? Waa lagu wareersan yahay, iyadana waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay xiriirka shacabka iyo ciidanka amniga u dhexeeya ayaa laga hadlay.
Waa garta.
Waxaa aada kale oo si kaloo iyadana aada u fog looga hadlay siyaasadda amniga iyo siyaasadda difaaca ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay qaanuunka loo baahan yahay in laga soo saaro guddiga difaaca ee qaranka in laga soo saaro, oo hadda aan yani si technical ah u jiro oo aan qaanuun lagu hago saldhig u ah aan lahayn.
Waay.
Waxaa laga hadlay guud ahaanba in uu jiro fashal amni waddanka inuu ka jiro ayaa laga hadlay.
Aha.
Waxaa laga hadlay dhibaatada shacbiga kasoo gaaraysa amniga Soomaaliyeed oo aada hoos u dhacay, shacbiga dhibaatada kasoo gaaraysa ayaa laga hadlay. Waxaa ra-iisul wasaaraha si gaar ah loo weydiiyey, ma adigu ra-iisul wasaare, maxaa la yidhahdaa, taliyayaasha ciidamada kala duwan ma kula tashadaan, ma ku soo wargeliyaan, kulamo ma la qaadataa, istaraatiijiyad iyo qaab howlgal ma isla garataan, ma isla jeexdaan ayaa la weydiiyey.
Haye.
Waxaa la weydiiyey arrimaha amniga, arrimaha amniga siriyadoodaa la weydiiyey, maxaa yeelay idaacadaha laga leeyahay meeshaasaan aadayna iyo sidaan aan samaynayna iyo taasoo aan ku habboonayn howlgalka.
Ayaa u badnaa. Waay. Aha. Waa. Waa garta. In la qariyo. Waay. Muxuu marka wax jawaaba ma bixiyey ra-iisul wasaaraha oo ku filan baarlamaankuna ay ku qanceen?
Wallahi horta ra-iisul wasaaraha saddexdii aada buu u dhibtooday, saddexdii ruux oo hadashaba oo xildhibaan ah ay waa marbu u kacayay inuu ka jawaabo. Dadka hadlayna haddee 40 iyo dheeraad bay ahayd, haddii 50 ka soo qaad saddex u qeybi, meeqa jeer uu kacay waayo.
Waay.
Marka ninkii Cumar ahaa saaxiibkeena ra-iisul wasaaraha aada buu u dhibtooday ficlan, aadna waa isugu mashquuliyey in xildhibaan kastaba wuxuu ka hadlo inuu uga jawaabo.
Waa garta.
Waa ku dadaalaya xildhibaanada inuu qanciyo, weliba xildhibaanadu iyagu ay shakigooda weli iska qabaan.
Wax soo jeedina ma jirtay oo ra-iisul wasaaraha aad Baarlamaanka u jeediyeen in la bedelo saraakiisha ciidamada iyo hay-adaha amniga, haddii marba aad idinku qiraysaan in habacsanaan xoog le ay jirto dhinaca amniga?
Maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka waa tallaabada waa qaadi karay oo toos ayuu u geli karay oo dastuurka ayaa u banaynaya haddii wax uu dhaliilo oo uu arko in haddana wax ka qabashadooda ay culus tahay oo dawladdu ay ku culus tahay, in si toosa baarlamaanka awood u leeyahay inuu yani dib u hagaajin ku sameeyo. Laakiin marka kan baarlamaanka, maadaama ra-iisul wasaaraha uu aada iyo aad isugu, maxaa la yidhahdaa, dhabar jebiyey in baarlamaanka uu qanciyo oo wax walba maarata u fasiro. Xaqiiqatan horta markaan kuu sheegna, ra-iisul wasaaraha wax walba waa hagaagsiina ma oran, wax walba waa hagaagsiina ma oran, dhaliilyada jira oo dhan baa wuu qirayay inay jiraan. Saa darteeda waxay noqotay in baarlamaanka uu yidhaahdo: "Mudane ra-iisul wasaare, annaga tallaabada aan qaadi lahayn adaan kugu dhaafnay, wax ka bedel xaaladda jirta."
Waa garta.
Saasaa shirka uu ku gabagaboobay.
Xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, dabcan ra-iisul wasaaruhu marar badan ayuu baarlamaanka hortegay, sidaas ayaa markay xaalad soo ziyaado su-aala loo weydiiyaa, haddana arrintii wax isbeddeloo weyn ma dhacaan. Marka maxaa ay soo kordhinaysaa inaad ra-iisul wasaaraha u yeertaan oo su-aalo weydiisaan, idinkaga jawaabo, haddana aan wax isbedela oo dhibaatooyinkii laga hadlayay aan la qaadin ama la samayninba?
Wallahi dareenkaas waa jiraa, hadda kuguma diidi kari, laakiin midaan kuu sheegay, xaaladda hadda taagan waa xaalad way ka bedelan tahay xaaladihii hore ee u jiray, maxaa yeelay mandatekii oo dhan baa gabaabsi ah. Marka baarlamaanka halkii ay eedda isaga ka raaci lahayd, wuxuu jecel yahay markaan in eedda meeshii kale ay raacayso uu raaco, oo laakiin isaga uusan marna ka maarata maxaa ka gaabsan wixii waajib uu qaban lahaa.
Way aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana isaga loo xil saaray ururinta su-aalihii maalmihii u dambeeyey la weydiinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhinaca amniga quseeyey. Baarlamaanka ayuuna maanta ka horjeedin doonaa hadduu Alle idmo. Aad buu xildhibaanku mahadsan yahay. Si kooban haddaan fariimaha asxaabta idinkugu dul maro, Farxiyo oo joogta Gurceel waxay leedahay: Soomaaliya aad ayay ugu baahan tahay horumar, ayayna gaari lahayd haddii arrintaasi ama tillaabooyinka aan soo sheegnay ee uu qaaday madaxweynaha waddanka Tanzania muddo 3 bilood gudahooda la qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale soo diray oo ka mid a dadka isku dayey in ay arrintan kasoo dhiibtaan qof kale oo jooga Hurwa, wuxuu leeyahay hadda kadib fikirkayga waxa haddii aan dhiibto, wuxuu leeyahay gaarka ah, aad bay u fiican tahay in la wada tashado, la isfahmo si loo gaaro horumar. Wuu mahadsan yahay. Bashiir oo jooga Baydhabo wuxuu leeyahay: wallaahi madaxweynaha u qalma bilad sharaf ayuu u qalmaa, ayuu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay isna fariinta uu ina soo gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale saaxiibada soo dira ka mid ah Ciise Axmed Fartaag oo jooga magaalada Boorama, Soomaaliya. Wuxuu leeyahay way u baahan tahay Soomaaliya in lagu dabaqo arrinkan uu sameeyey madaxweynaha waddanka Tanzania. Aad baad u mahadsan tahay Cabdulaahi, waa ku salaamay. Xamda oo joogta gobolka Hiiraan ayaa ka wadaa Beledweyne, waxay leedahay waa mid dalkeennu uu ku horumari lahaa haddii tillaabooyinkaasi la qaadi lahaa. Maxamed Tahliil isna waxa uu leeyahay waa horumar uu sameeyey madaxweynaha waddanka Tanzania, in lagu dabaqo ugu dambeynna oo ay dalkeena gudihiisa imaato way fiicantahay, ayuu leeyahay. Madaxweynaha Tanzania waa madaxweynaha adduunka ugu daacadsan, ayaa qof kale uu kusoo sheegay. Aad buu u mahadsan yahay. Idriis Cabdi Warsame wuxuu leeyahay waa loo baahan yahay in madaxdeennu Soomaaliya ay ku dhaqmaan arrimahaas oo kale oo isku dadagaas ay sameeyaan. Nadaara oo jooga Beledweyne wuxuu leeyahay waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ha ku daydaan, hana wanaajiyaan dadka iyo danyartaba. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad fariimaha ay usoo dirteen. Qaarkiin badana way soo direen oo fariimo kale oo arrintan qusay. Cismaan oo Nageele oo jooga Bulaxa wuxuu leeyahay waxaan leeyahay runtii way u baahan tahay Soomaaliya in arrintan. Maxamed Cabdi Aadan oo jooga.
14 sano jir ah. Booliska ayaa ishortaagay xafladan oo ka socotay qaybo ka mid ah waddankaasi Bakistan, waxaana labada qof ee is aroosays ama wiilka iyo gabadha arooska loo dhigayaba ay ka soo kala jeedeen laba qoys oo isdagaashanaa, waxaana arooskooda uu ka dambeeyey sidii loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysay labada qoys. Waxaana warbixintan oo ay ku saabsan tahay waddanka Bakistan. Booliska waddanka Bakistan ayaa si xoog leh waxa uu u kala diray dad isugu yimid xaflad aroos ah oo loo sameynayay gabar 10 sano jir ah iyo wiil 14 sano jir ah. Waxaana labadan xubnood ee arooska loo dhigaya ay ka soo jeedeen laba qoys oo colaade ay ka dhexayso. Sababta arooskooda loo dhigayana waxay ahayd sidii loo qaboojin lahaa xiisadda labadaasi qoys u dhexaysa. Arrinta ayaa timid kadib markii gabadha walaalkeed uu dilay xaaskiisa. Sidaasi darteed waxaa arrintaasi ka dhalatay in ay labadii qoys ee gabadha wiilka uu dilay iyo wiilka gabadha dilaba ay dagaal uu dhex maro oo ay colaad ka dhex dhalato. Arrintii waxaa loo xil saaray odayaasha deegaanka, waxayna amar ku bixiyeen in gabadha la dhalatay wiilka lagu eedeeyey falka dilka ah in loo guuriyo wiil kale oo 14 jir ah oo qoyskii uu gabadha ka dilay ka soo jeeda. Arrintan ayay ujeedkeedu ahayd sidii loo xalin lahaa xiisadda. Waxaana dhaqan ahaan waddankaasi ka jira qaybo ka mid ah arrintan, gaar ahaan guurkan la yidhaahdo Vani, oo inta badan lagu xaliyo muranada dhinaca qabaa'ilka soo kala dhex gala si looga hortago in colaado iyo dad ay ku geeriyoodaan mararka qaar isku dhaca dhex mara labada qabaa'il. Waxaana odayaasha inta badan ay sameeyeen arrintan si isdhexgal loo sameeyo oo loo baabi'iyo halkii colaad ay dhex mari lahayd, loona sameeyo in labada qoysba la isku guuriyo, dabadeedna xaaladda halkaasi lagu qaboojiyo. Booliiska ayaa xiray afar qof oo ka mid ah odayaasha deegaanka, tiro kalena waa ay ku raad joogaan. Waxaana arrintan ay ka dhacday halka lagu magacaabo Punjab, waxaana sameeyey falkan dadka Hinduuga ee tirada yar ee ku nool waddankaasi Bakistan. Weli boolisku waxay raadinayaan 20 qof oo kale oo looga shakisan yahay in falkan ay ka dambeeyeen. Gabadha 10 jirka ah ee loo aroosinayo wiilka 14 jirka ah walaalkeed ayaa waxaa lagu eedeeyey dilka xaaskiisa oo ka soo jeeda gabadhaasi la dilay oo ay ka soo jeeda qoyska wiilka gabadhan guursanaya. Waxaana wiilkaasi dilay xaaskiisa la dhigay xabsiga. Dhaqan ahaan waddanka Hindiya waxa ay sameeyaan waddankan Bakistan dadka ku nool, gaar ahaan dhinacaasi Punjab, falkan ama arrintan lagu magacaabo Vani marriage ama guurkan Vani la yidhaahdo oo lagu qaboojiyey xiisadaha qoysaska ka dhex dhalata. Haddii laba qoys uu dhibka dhex dhaco, waxaa beddelkii colaadu ay sii hor laheed la sameeyaa in labada qoys laysku guuriyo. Sidaa darteed qoyskii dhibanaha ahaa ee gabadhooda uu dilay ninkeedii ayaa wiil iyaga ka soo jeeda waxaa lagu abaalmariyay inuu guursado gabar ka soo jeeda wiilka wax dilay qoyskiisa. Halkaas ayaa xafladaasi arooska ah ay noqotay mid ugu dambeyn lagu carqaladeeyo. Laakiin sharciyan waddankaasi Bakistan waxa uu qabaa haddii dil fal dila uu dhaco in qoyska wax laga dilay ay u bannaan tahay dhowr siyaabood oo ay ka mid tahay inay cafis sameeyaan ama ay qaataan diyo, haddii kalena ugu dambeyn ay dalban karaan in loo qisaaso, maadaama waddanka Bakistan shareecada Islaamka uu ka jiro. Hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaa qabta in waddamada ku yaalla koonfurta Aasiya ay yihiin halka ugu sarreyso ee tira ahaan carruurta guurka lagu qasbo. Waxaana lagu eedeynayaa waddanka Bakistan qaybo ka mid ah in si qasab ah gabdhaha yaryarkaa loogu qasbo guur iyaga oo aan gaarin xilligoodii, weliba la siiyo shakhsiyaad mararka qaar ka soo jeeda qoysas kale, iyada oo la fiirinayo in la xalliyo khilaafka u dhexeeya qabaa'ilka dhexdiisa. Qodobo kale oo Shiinaha golahooda qaranka shirkooda oo laga mamnuucay sawirada salfiyaha la yidhaahdo ayaan idiin hayaa. Hase yeeshee waxaan markana ku wareejinayaa Maxamed Shuuriye Nuur iyo xubintii ciyaaraha.
Aad baad u mahadsantahay Cabdulaahi Axmed Nuur, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Bandhiga.
Golayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka la yidhahda Cech, ayaa la xaqiijiyay inuu seegi doono dhowr ciyaarood oo ka tirsan kooxdiisa. Macalinka naadiga Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay kooxdiisa inay weyn doonto 3 ilaa iyo 7, waa 4 toddobaad, golayaha la yidhahda Cech. 33 sano jirkan ayaa la kulmay dhaawac dhanka muruqa kulankii Gunners guuldaro 2 gool iyo gool ay kasoo hoysay kooxda West Ham United. Ciyaartan labada naadi ay ku kulmeen ayaa waxa ay ka tirsaneyd horyaalka Ingiriiska. Kaliya ma seegi doono kulanka Arsenal iyo Tottenham, waxa uu maqnaan doonaa ciyaarta FA Cup-ka ee ku-celiska ay u dhexeyn doonta Arsenal iyo Hull City. Waxaa kaluu seegi doonaa lugta labaad wareegga 16-ka ee tartanka Champions League oo ay booqan doonaan guriga Barcelona. Arsenal ayaa ciyaaraha uu xidigeeda maqan yahay waxay adeegsan doontaa golayaha reer Colombia ee lagu magacaabo David Ospina. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxay lacago badan ku baadigoobaysaa ciyaartooyga Toni Kroos ee ka tirsan kooxda Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo ka dhisan Ingiriiska ayaa markan 40 milyan oo geni waxay miiska u saareysaa laacibka qadka dhexe uga dheela kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidiga heerka caalami ee reer Jarmal ayaa la filayaa markii uu tagayay Bayern Munich sanadkii 2014 ee uu aadayay gegida Santiago Bernabeu inuu aado garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda waqtigan dooneysa ee Manchester United. Sida uu qoray wargeyska Daily Star, United ayaa waxay diyaar u tahay bixinta 40 milyan oo geni si markaa ay usoo helaan ciyaartoyga Toni Kroos. Xidigan qaaday koobka adduunka ayay macquul noqon kartaa inuu horyaalka Ingiriiska yimaado. Toni Kroos ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu kooxdiisa cadcadka u saftay 31 ciyaarood oo tartamada oo dhan ah. Naadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxay xiiseynaysaa weeraryahanka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Kooxda reer Spain ee lagu magacaabo Real Madrid ayaa lasoo sheegayaa markan inay qorshaha ku darsatay ciyaartoyga Aguero ay rabto inay soo qaadato marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, waxaana xidiga lagu qiimeeya adduun gaaraya 70 malyan oo geni. Wararka qaar ayaa warinaya kooxda cadcadka inay lumin doonto xagaagan xidiga Cristiano Ronaldo, bedelkiisana ay soo qaadan doonto ciyaartoyga Kun Aguero. Sida uu daabacay wargeeska la yidhahda Liten Sport, madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa isagu sheegay ciyaartoyga Aguero in dib loogu soo celin doono caasimada wadanka Spain. Kulamada horyaalada waaweyn ee dunida la dheeli doona haddii aynu eegno Ingiriiska, 3da galabnimo iyo 45 daqiiqo Tottenham Hotspur waxay gurigeeda White Hart Lane ku qaabili doontaa naadiga Arsenal. Ciyaartan ayaa derbiga waqooyiga London. 12-ka maqribnimo Chelsea iyo Stoke City, Manchester City Aston Villa ay qaabili doontaa. 8da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo Watford waxay soo dhaweyn doontaa hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska ee Leicester City. Horyaalka Talyaaniga ciyaar adag waxay u dhexayn doontaa Napoli iyo Chievo Verona 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Real Madrid iyo Celta Vigona waxay Bernabeu ku wada ciyaari doonaan caawa saacadu Geeska Afrika markay noqoto 12-ka maqribnimo. Ciyaarihiina waa naga intaan dib idinkugu celiyo saaxiibka Cabdulaahi Axmed Nuur iyo barnaamijka Bandhiga.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Shuuriye Nuur oo ciyaarihii inoo soo qadimayey. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haddii aan dul maro saaxiibada kale ee soo diray fariimaha, Faadumo oo joogta dabcan Galhareeri ayaan u fahmay, aad baan u jeclaan lahaa ayay leedahay in sidaan ay rumowdo, way mahadsan tahay. Ibraahim oo isna Galhareeri jooga wuxuu leeyahay aad bay u wanaagsan tahay arrintan. Waxaa kaloo soo diray Cumar Barre oo jooga Dharkinley, wuxuu leeyahay waa wado mudan in lagu daydo madaxweynaha Tanzania waxa uu sameeyey. Waa Daadir Gacal, waxaan jooga ayuu leeyahay degmada Kaaraan. Madaxweynaha Tanzania wax badan ayaa laga baran karaa ayuu leeyahay, waa nin wadankiisa daacad u ah, aad buuna u mahadsan yahay. Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Cabudwaaq ayuu leeyahay, aad bay arrintan u fiican tahay. Waxaa kaloo soo diray Xalane Axmed oo Dhaqane oo jooga magaalada Cabudwaaq, gaar ahaan xaafadda Saxansaxo ayuu leeyahay way u baahan tahay Soomaaliya sidan oo kale inay samayso. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibo kale ayaa soo diray. Yacquub oo jooga Warta Nabadda wuxuu leeyahay way fiicnaan lahayd, laakiin madaxda hadda waddanka ka jirta ilama ahan in ay arrintan ay samaynayaan ayuu ula jeedaa. Aad buu u mahadsan yahay. Degmada Balcad qof jooga oo Maxamed Josey magaciis ku sheegay wuxuu yidhi waxaan dhihi lahaa waa talo wacan madaxweynaha Tanzania waxa uu qabtay, kuwa dalkeena xukumana waa in ay sidaasi oo kale sameeyaan. Idris Cabdi Warsame wuxuu leeyahay aad bay u fiican tahay in Soomaaliya ay arrintan dhaqan geliso. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal fariimaha ad iisoo dirteen. Maxamed Tahliil oo jooga Kismaayo, arrimaha madaxweynaha Tanzania uu amray waxa ay ku fiicnaan lahayd ayuu leeyahay Soomaaliya in laga dhaqangeliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Ciise Aadan waa isna hore ayaan fariintiisa u akhriyay. Qodobadii kale ee barnaamijka ayaan guda geli doonaa.
Markana waddanka Shiinaha. Shirka qaranka ee waddankaasi Shiinaha ayaa laga mamnuucay in wafuudda ka qaybgalaysa ay isticmaalaan sawirada lagu qaado usha ee la yidhaahdo selfiyaha. Ergada xaadiraysa shirka ugu weyn ee sanadlaha ee siyaasadda waddankaasi ee lagu qabto magaalada Beijing ayaa looga digay inay isticmaalaan sawirada selfiya stiga lagu qaado ama selfiyaha la yidhaahdo. Siyaasiyiinta iyo wariyaasha iyo dadka kale ee ganacsatada ah ayaa la sheegay in arrintan iyagu ay qaarkood ay dalbanayaan in la sameeyo, oo kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ay shirka qaranka ee waddankaasi ee lagu magacaabo National People Congress NPC ay hareeyeen sawiradan ay siyaasiyiintu iskaga qaadayaan selfiyaha. Waxaana sidoo kale shirka kale ee lagu magacaabo Chinese People Political Consultative Conference CPPCC isna la soo jeediyey in laga mamnuuco gebi ahaanba arrintan. Waxaana mas-uuliyiintu shirkaasi qabanqaabis ay amreen in la joojiyo arrintan sawiradan la isticmaalayo ee selfiyaha oo ay isticmaalayaan madaxda, oo madaxdu ay keliya hoolka u yimaadaan in ay gutaan waajibkooda oo aanay ku mashquulin sawiradan la xiriira selfiyaha ay isticmaalayaan. Waxaana arrintan ay noqonaysaa mid laga hirgeliyo waddankaasi, islamarkaana laga dhaqangeliyo shirarka dambe ee soo socda ee ay yeelanayaan madaxdan ka qaybgalaysa shirarkaasi qaran ee waddanka Shiinaha oo sanad kasta ka dhaca. Waxaana ay noqonaysaa mamnuuciddan mid si deg dega loo hirgeliyo, iyadoo madaxdu marka ay shirarkaasi tagaan mararka qaar ay galaan sawiro wadajir ah oo ay ku galaan selfiyahaasi. Sidaa darteed arrintaasi ayaa hadda la mamnuucay. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga daawadaal inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelya, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasminay adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Yaasminay adduunyadan inta aan duljoogiyo noloshayda idilkee kasakow Ilaahay adigaan ku aaminay. Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanayar soo guro, intaan uba caashaqa aanayar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya. Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanayar soo guro, intaan uba caashaqa aanayar soo guro, yaanadi agtaadiyo aqalkaaga dhigaya. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, inaan adi ku jecelahay weligaa ogsoonow, inaan adi ku jecelahay macaniyo ogsoonow. Arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, arrimaha dhexdeeniyo axdigana adkeeyo, inaan adi ku jecelahay weligaa ogsoonow, inaan adi ku jecelahay macaniyo ogsoonow. Yasminay adduunyadan intaynan dul joogtee ifka saaran kabigo kaa doortay adigoo naftaa ku ogolaatee. Yasminay adduunyadan intaynan dul joogtee ifka saaran kabigo kaa doortay adigoo naftaa ku ogolaatee. Axaadaan isbaraniyo ogow aqalgalkeeni goortay ahaataba adaan kula dabaaldegi, goortii ay ahaataba adaan kula dabaaldegi, oo nooridayda ubax kugu dul shubaya. Axaadan isbaraniyo ogow aqalgalkeeni goortay ahaataba adaan